Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada. Afghanistan, Taalibaan ayaa digniin adag u dirtay Maraykanka kadib markii Maraykanka ay sheegeen inay xoog ku qabsanayaan Bagram Space haddii ay diido Taalibaan inay u ogolaato in Maraykanka uu dib ugu soo noqdo. Laakiin khubarada militariga ayaa sheegay Maraykanka haddii uu doonayo in uu Taalibaan airbasekeeda ama Bagram uu qabsado inuu u baahan yahay kumanaan kun oo military. Macluumaad iyo faahfaahin arrintaa ku saabsan ayaynu dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah war weyn ayaa ka imanaya dalka Britain kadib markii Ingiriiska shalay uu ku dhawaaqay inuu aqoonsanayo dowladnimada reer Falastiin 108 sano kadib. Waxaa dib loo bedelay qariiradii reer Falastiin. Arrintan Israa'iil aad ayay uga carootay, iyana waanu isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale aad maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Sacuudiga iyo Faransiiska ayaa diyaarinaya kulan weyn oo looga hadlayo arrinta dowladnimada cusub ee reer Falastiin iyo sidii loo joojin lahaa dagaalka marinka Gaza. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo qodobka ugu horeeya. Maraykanka waxa uu danaynayaa oo uu qorsheeyey in ay dib ugu noqdaan Bagram Airspace oo la sheegay inuu yahay saldhig muhiima dhanka ciidamada cirka. Laakiin Taalibaan oo Afghanistan haysata hadda maamulkeeda, iyadoo dowladaha qaar ay aqoonsadeen dowladnimada reer Afghanistan, Taalibaan ay hayso, laakiin Maraykanka kama mid ahan dowladaha aqoonsaday. Waxuu isku dayay Trump in uu fariin diro, taas oo uu ku muujinayo in hadda ay danaynayaan inay dib ugu soo noqdaan Bagram. Laakiin Taalibaan markii uu soo yeeray hadalka ku saabsan in Maraykanku uu danaynayo, waxa ay sheegeen inaysan jirin wax wadahadal ah oo Maraykanka ay kala galeen spacekaas, basekaas aan idhaahdi, raalli ahaada, saldhigaas. Hadda maanta war weyn baa soo baxay. Maraykanku waxay leeyihiin Taalibaan haddii ay diideen inay ogolaadaan inaynu ku soo noqonno, qaab nabada ugu soo noqonno, si xooga ayaan ugu soo noqonaynaa, oo macnaheedu ay tahay waxaa meesha ka muuqanaysa inuu doonayo mar kale in Maraykanka Afghanistan uu dagaal kale ka abuuro, xiisad kalena ay ka furanto. Laakiin Taalibaan oo hore u sheegay in ay xitaa haddii ay 20 sano qaadanayso ay dagaal cusub oo 20 iyo ka badan oo sano inay la galaan Maraykanka inay diyaar u yihiin ayay sheegeen. Dhanka kale, khubarada oo arrintan aada uga hadlay waxa ay sheegeen in haddii Maraykanku uu doonayo in Afghanistan xoog uu ku galo, gaar ahaan Taalibaan taliskeeda inay la dagaalaan, inay u baahan yihiin kumanaan kun oo ciidan gaar ah oo u tababaran dagaalka Afghanistan iyo dhaqaale xoog badan iyo sanadyo badan, taas oo la sheegay xilligani Maraykanka inay ku adag tahay oo aysan u suurtagelaynin. Maraykanka ayaa hore isku dayay inuu Israa'iil ka caawiyo dagaalka ay kula jirto Xuutiga dalka Yemen, laakiin markii dambe Trump iyo kooxdiisa waa ay ku fashilmeen, ilaa iyo markii dambe Maraykanku uu ogolaado in wadahadal uu la galo Taalibaan, Israa'iilna ay ka madax, aan idhaahdee Xuutiga, islamarkaana ay ka madax bannaan tahay Israa'iil, si loo joojiyo weerarada ay Xuutigu ku hayeen saldhigga uu ku leeyahay Maraykanka Badda Cas. Hadda waxaa leeyahay Taalibaan haddii uu Xuutiga dagaal noocaas la geli waayey, way adag tahay Afghanistan inuu dagaalka la galo oo Maraykanka hore uu ugu hingoobay. Taalibaanna mowqifkooda way caddeeyeen, waxay sheegeen dagaal daba dheeraaday oo waqti badan qaadanaya si walba inay diyaar u yihiin. Waayo, walaalaha qiimiga lahu, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos ugu gudbeynaa qodobka ku saabsan tallaabada weyn ee maanta Ingiriiska ay qaadeen. Warkan waa war culus. Waxaa sidoo kale aad maqli doontaa qeybta dambe barnaamijka qiimeyn la sameeyey oo la sheegay, warkan waa war culus, in Xamaas ay haystaan in ka badan 20,000 oo dagaalyahan oo dagaalami kara waqti dheer. Khabiir reer Israa'iil ama Yuhuudiya ayaa si weyn arrintan uga faallooday maanta gudaha Israa'iil. Warbixin cajiiba ayaa dhex taalla, warbaahin Israa'iilna aad bay wax uga qoraysaa. Laakiin intaynu tan Sacuudiga iyo tan aan u gelin, aan ku horumarno Ingiriiska iyo tallaabada weyn uu qaaday. Tallaabo aada looga soo dhaweeyey dunida Carabta iyo qaar badan oo dalalka Islaam ka mida, warbaahintana aada loo falanqeynayo, ayay Britain maanta ku dhaqaaqday. Reer Falastiin aqoonsigeedii kadib oo ay wada aqoonsadeen dowladaha Britain, Australia, Canada, Portugal iyo kuwo kale, waxay Ingiriiska waxaasoo dhan maanta dheeraadeen, waxay bedeleen khariiradii hore oo waqti dheer ay u aqoonsanaayeen Israa'iil inay ka mid tahay Daanta Galbeed.
Hadda Daanta Galbeed waxay ku soo dareen dhulka reer Falastiin, oo macnaheedu waxa waaye dowladda Falastiiniyiinta ee hadda Britain ay aqoonsatay ayay hoos imaanaysaa. Ergigii kooxda PA, Palestinian Authority, ee Maxamuud Cabaas u joogay Britain hadda waa safiirka rasmiga ee dowladda Falastiiniyiinta usii joogaya ilaa inta dowlad doorasho rasmi ay ka dhacaysa Falastiin. Inkastoo xiisad iyo xaalad colaadeed iyo duulaana Israa'iil ay kusoo qaaday ay ka jirto Falastiiniyiinta, haddana safiirka maanta waa uu hadlay oo dadka reer Britain iyo taageerayaasha reer Falastiin ayuu la hadlay, iyadoo dadku ay faraxsan yihiin. Wuxuuna u sheegay inay u bilaabatay maalin cusub oo guul weyn u ah dadka Falastiiniyiinta iyo saaxiibadii wakhtiga dheer taageersanaa. 100 sano ka badan kadib, Britain qariiraddu waxay ku bedeshay dhulka Falastiiniyiintii. Deegaano badan oo Falastiiniyiinta qariirad ahaan ka maqnayd, dhulka la haysto oo Israa'iil ilaa hadda ay haysato, waxaa lagu soo daray dhulweynaha reer Falastiin. Markii hore yaa waxaan qayb ka ahaa? Britain baa qayb ka ahayd. Waxaa lagu eedeeyaa Ingiriiska ama la ogyaha taariikh qoraysa in maaragtay qayb uu ka ahaa 1948 dhibaatadii loo geystay reer Falastiin, Israa'iil soo degitaankeeda. Waxaa hadda dowladnimada Israa'iil loogu yeeray qayb inuu ka ahaa. Iyadii hadda waxay u ololeynaysaa ama qayb ay ka noqotay baa la dhihi karaa, oo maanta tallaabada ay qaaday tallaabo weyna. Waxaana la sheegay inay tahay tallaabo degdega oo muujinayso sida Ingiriiska ay uga go'an tahay in dowladnimada Falastiiniyiinta hadda si Israa'iil culayska ay u qaado, maalinba maalinta ka dambeysa tallaabo culays saara Israa'iil ay qaadayso. Siyaasiyiin badan oo nidaamka Netanyahu kasoo horjeeda gudaha Israa'iil arrintan waxay ku eedeeyeen Netanyahu inuu noqday mid bohol ka tuuray Israa'iil oo sabab u noqday waxaanoo dhan inay dhacaan, in Falastiin la aqoonsado. Haddaysan 7da Oktoobar dhici lahayn, haddaysan dhici lahayn falcelinta Netanyahu uu ka falceliyey ee militariga Israa'iil uu kusoo daldalay Gaza, cunadiina uu jaray, raashiinku uu jaray. Waxaa la xasuustaa Britain inay ku xujaysay oo ay tiri hadduusan Israa'iil aysan ka qaadin cunaqabataynta ama qaabka ay u wajahaysa xaaladda Gaza aysan waxba ka bedelin, Falastiiniyiintu waan aqoonsanaynaa. Netanyahu iyo kooxdiis way fududaysteen, ma aaminsanayn in deg degan ay wax u dhacayaan. Laakiin hadda dowladihii reer Yurub maalinba maalinta ka dambeysa dowlad ayaa kusoo biiraysa reer galbeedka. Hadda Qaramada Midoobay shirka loo dhan yahay marka uu furmo, General Assemblyga magaalada New York, waxaa iyana la filayaa dowlado badan inay kusoo biiraan. Laakiin Falastiiniyiinta maanta waxay u tahay maalin kale oo tallaabo guul horseedaysa la qaaday in Ingiriiska uu go'aanso sidan. Waxaana la filayaa dowlado badan inay arrintani ku raacaan oo ay ku daydaan Britain. Waayo walaalaha qiimiga low, qodobka iyo qodobkii ka horreeyay meesha markaynu uga gudubno, waxaa inoo soo socdo laba qodob oo culus. Israa'iil dagaalka Gaza waxaa la leeyahay faanoole fari kama qodno. Faanoole waa isla naqaana, waxaa jira mashruuc la dhihi jiray Faanoole. Mashruucaas ma dhammaanayo. Markii dambe Soomaalida waxaa loo bixiyey Faanoole fari kama qodno, macnaha ma dhow hal far xitaa lagama qodin. Mashruucaas dheer aa arkaysaan hal far xitaa lagama taaban, waana wax lasoo wadaa laleeyahay. Hadda dagaalka Gaza faanoole fari kama qodno, inkastoo dadka reer Falastiin, reer Gaza dhibaato weyn ay gaartay. Si faahfaahsana u dul istaagi doonaa. Sacuudiga iyo Faransiiska maxay rabaan oo ay leeyihiin reer Falastiin iyo reer Gaza waan u qabanaynaa? Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena fiidnimo. Aynu ku bilowno qiimeyn la sameeyey dagaalka ka socda Gaza. Waxaa la tilmaamay in kooxaha iska caabinta, gaar ahaan Xamaas, ay haysato 20,000 oo dheeraada oo dagaalyahano ah, taas oo macnaheedu ay tahay dagaalka inuu sii socon karo ama Israa'iil ay ku qaadanaysa sanadyo badan inuu sii socdo. Ku dhowaad 3 sano Israa'iil waxaa u suurageli weysay inay Gaza sidii ay rabtay gacanta ay ugu dhigto, dadkii laga haysay ay soo dayso, Xamaasna sidii ay sheegaysa ay meesha ka saarto. Laakiin hadda khubaradu waxay leeyihiin arrintaasi ma ahan arrin dhow oo Israa'iil sidii ay ka rabtay uma muuqato. Tusaale, warbaahinta Israa'iil qaar ka mid ah, gaar ahaan khabiirkan arrimaha militariga wax ka qora, horena uga tirsanaa militariga Israa'iil, Yosi Yosi, waxa uu leeyahay Israa'iil waxay u baahan tahay waqti badan iyo sidoo kale dhaqaalo badan inay sii wado dagaalka Gaza. Hadda ma jira, ayuu leeyahay, waa sida ay u qoran tahay, albaab Israa'iil ay uga bixi karto dagaalkan oo aan ka ahayn Netanyahu inuu garowsado qaladyadii uu hore u galay, Gaza in dib ay u dhisaan Israa'iil burburkii ay gaarsiiyeen, sidoo kale dadka Israa'iil laga haysto wadahadaladii dib loogu noqdo Oo qaabkii hore loo soo daayo. Haddii Netanyahu uu ku adkaysta dagaalka inuu sii wado, waxa ay horseedi kartaa dembiye kale oo dagaal oo Israa'iil ay sii gasho, sumcaddii Israa'iil oo hadda baabaaday oo si toosa dhulka usii gasho. Sidoo kale waxa uu yidhi dhimashada askarta Israa'iil oo kor sii badan karayso. Waxaa sii hore bisha hadda aynu ku jirno bartamaheeda waxaa soo baxday warbixin kale oo sheegaysa in la ogaaday Qaza gudaheeda mar kale kooxaha iska caabinta inay ka samaysteen godad kale oo halkaa ku yaala, taa oo macnaheedu ay tahay Israa'iil iyadoonan burburinin inta badan godadkii ku yaalay Qaza oo ahayd oo ay sheegtay inay burburinayaan, in kooxaha iska caabinta ay sameeyeen godad kale oo ay kusii dagaalamayaan, iyadoo wararkii horena ay sheegayeen ama warbixinadii hore ay tilmaamayeen in kooxaha iska caabinta ay hubka ku dagaalamaan ay ku samaystaan gudaha Qaza oo godad ku yaala Qaza ay haystaan meelo hubka lagu diyaariyo. Waxaana bishii hore ay Xamaas u suurta gashay in ay gantaalo laga soo turay Qaza ay ku beegsadaan qaybo ka mida gudaha Israa'iil, inkastoo militariga Israa'iil ay sheegeen nidaamkooda difaaca inuu qabtay gantaaladaas. Waayo, walaalaha ay saaxiibada qiimiga lahow, qodobka iyo xaaladda sii adkaanaysa ee marinka Qaza, Israa'iil waxa ay ka wadaa Qaza burburin toosa, iyadoo maalin walba dhimashada dadka reer Qaza ay kor usii kacayso, isbitaaladiina la sheegay inay buux dhaafiyeen dhaawacyada dadka reer Qaza, iyadoo Israa'iil maalin walba dadka waqooyiga iyo koonfurta ay u sheegtay inay guuraan oo ay digniino soo saarto, laakiin dadka ayaanan aqoonin meel ay ka qaxaan iyo meel ay u qaxaan. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu ku soo xiraynaa Sacuudiga iyo Faransiiska waxa ay ku dhawaaqeen inay qabanayaan kulan ay iska kaashanayaan oo Sacuudiga iyo Faransiiska ay abaabulayaan aqoonsiga dowladnimada reer Falastiin oo ay bilaabeen qaar ka mida dowladaha Yurub. Sacuudiga oo u ololeynayo in la helo waxa loo yaqaano two state solution, xalka labada dowladood. Hadda waxay leeyihiin Falastiin dowladeeda hadda ay caalamka inta badan aqoonsadeen, ilaan hadda waxaa aqoonsan dowlado la sheegay inay gaarayaan 153 dowladood. Qaramada Midoobay dhanna waa 193 dowladood. Macnaheedu waxa 40 dowladood basaa ka maqan inay aqoonsadaan. Waxaana la filayaa hadda 40-ka laftirkooda isbuuca dambe inay qaar badan aqoonsadaan. Faransiiska iyo Sacuudiga marka waxay leeyihiin waxaynu ka shaqaynaynaa haddii adduunka aqoonsigii dowladnimo la helay oo dowladihii codka diidmada qeexan intoodii badan ay aqoonsadeen marka Maraykan laga reebo, waxay u baahan tahay dowladnimadii reer Falastiin in la muujiyo, laga caawiyo dib u dhiskoodii, nidaamkoodii, Israa'iilna cadaadis lagu saaraa dagaalka Qaza inay deg deg u joojiso. Faransiiska waxaa u muuqato, sida uu Macron sheegay isbuucii hore, Netanyahu waxa uu samaynaya inay xitaa Israa'iil dan ugu jirin, iska daa Falastiiniyiinta reer Qaza oo ku dhammaaday oo dhibaato lagu geystay, iska daa ayuu leeyahay Macron. Ilaan isaga wuxuu ka fiirinayaa danta Yuhuudda. Wuxuu leeyahay Netanyahu Israa'iil buu dhib ku hayaa intaan la gaarin Falastiiniyiinta. Dagaalkan waxaa la gaaray xilligii la joojin lahaa. Waxa dadka ugu badan ee dhimanaya waa caruur iyo dumar. Qaza waa la burburiyay. Hadda militariga Israa'iil waxay isbuucyadii ugu dambeeyey xoogga saarayeen inay burburiyaan dhismayaasha waaweyn ee Qaza ku yaala iyo goobaha taariikhiga ah, si dadka niyad ahaan loo jebiyo, taariikh ahaanna loo baabi'iyo. Waaya, walaalaha iyo saaxiibada qiimiga lahow, intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan mid la mid a, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.